Familigu markuu dego, qoysku fadhiisto oo uu dego, habka nolosha u socoto iyo sida ay nolosha isu bedeleyso waxaa ka dhashay isbedelo. Isbedeladaasuna waxay saameeyaan dabeecadda, shakhsiyadda iyo waxqabadka qofka. Inta aan la degin ee guriga aan la gelin, qof walba waa xooggan yahay, qof walba waa maaragtay waa qiimo badan yahay, waa la caaboon yahay, gurigii baa loo socdaa, wanaag unbaa laga hadlaa. Laakiin guriga marka la galo, la wada noolaado, dee noloshii isbeddel baa ku dhex jira. Isbeddelka wuxuu ka imaanayaa xagga nolosha, oo waxaa laga yaabaa habka labada qof u wada nooshahay iyo cultureka ama dabeecadaha ay kala leeyihiin in isbedella ay kasoo dhex baxaan, isfahmi waa ah, ama qof walba uu yeesho in ama ceeb loo baahan yahay qofkaasu inuu iska asturo ceebtaas ama iintaa uu leeyahay. Gurigu sidiisii ma ahaanayo. Waxaa jira waxa la yidhahda, isheeg, noloshii isbeddelkeedo. Markii laba qof guri wadaagto, waxaa kusoo kordha awlaad yaa kusoo kordhaysa, oo noloshii markii awlaad kusoo kororto, laba qofaad ku timaadeen, sanad kadib saddex qof baad noqoteen, qof baa kusoo biiray, sanad kadib afar qof baad noqoteen, ilaa aad ka socotaan oo dee intii Ilahay kugu talagalay heshaan. Ilmaha dhalanaya nafaqayntooda ka sokow, waxay qoyska uga baahan yihiin tarbiyeyn iyo ilaalin iyo xaq dhowris. Ilmaha laftirkoodii korin bay u baahan yihiin. Mar kastoo qoysku sii ballaartana, xiriirkiisa iyo baahidiisa iyo culayska qoysku waa sii badanaya. Markaasaa waxaa soo baxa culeysyadaas qoyska ka dhashay, waxaa ka soo dhex baxa weakness ama meelo laga dabacsan yahay oo qofkaas uu iin ku leeyahay ama cillad baa soo baxda. Cilladaasu ha noqoto xagga dhaqanka ama xagga fikirka ama xagga dabeecadda. Casharkeeni maanta marka wuxuu ku saabsan yahay cilladaha hadda ka soo bixi doona qoyskaas ama haddaba jira, sidii aad uga isaga ilaalin lahayd haddaysan ku haysan, haddii ay ku haystaanna saad isaga daaweyn lahayd iyo muhiimadda inaad fahamtid. Marka dhaqanka la leeyahay, marka oo guri dhexdiisa laga dhex hadlayo oo qoyska laga dhex hadlayo, waxay u baahan tahay taxliilis gaar ah iyo faham gaar ah oo qoyska ku saabsan. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, in aan soo xigto oo aan soo qaato daraasad ay samaysay gabar la yidhahda Sahre Xuseen, oo ay ka samaysay ceebaha ama meelaha uu ka jilicsan yahay qofku marka qoysku dego, ciladaha soo baxa. Ciladahaas marka labada qof ee wadaagay qoyska oo ninka iyo naagta ah, labadaba ciladay la soo bixi karaan. Marka ciladaha commonka ah, waxa yarar laga hadli maayo oo fufudud, laakiin ciladaha commonka ah oo qoysaska dumiya oo keena qoysku inuu burburaan ka hadlayna oo markuu dego. Gabadhaasu marka hab dhaqan ah oo aad iyo aad anigu aan ula dhacay ayay u soo koobtay ciladaha dumarka ka soo dhexbaxa iyo ciladaha ragga ka soo dhexbaxa ee keen reeruhu inay dumaan. Ciladaha marka waxaan ku hormaraynaa dumarka. Waxay ku soo sheegtay lix. Lixdaas waxaa ku xiga qodob ay u dambeysay oo gabdhaha ka mid ah oo leedahay gabdhaha waxaa laga rabaa inay gabadha noqdaan, lixdaana inay iska ilaaliyaan. Way soo koobtay. Waxay ku soo koobtay inay u bixiso luqad ay dadka Soomaalida fahmi karaan oo macno leh ayay mid walba u bixisay. Waxay ka dhigtay ciladaha gabdhaha ay la yimaadaan markay degaan: iltaag, iltaag, aftaag, lugtaag, gacantaag, meera, reema iyo dhamo. Toddobadaasay ka soo dhigtay. Bal u fiirso, waa ciladaha la doonaya gabdhuhu inay iska ilaaliyaan oo ay ka feejignaadaan oo ay fahmaan inay cillad tahay. Haddii gabdhuhu ciladaha ay iska ilaaliyaan oo ay gabadha ay ku talisay Saare Xuseen ay tiri waxaa loo baahay in la noqdo, ay gabdhuhu noqdaan, waan hubaa in gabadhaas noqon doonto qoys bilac oo ah meesha aan u soconnay in gabdhaheennu ay gaaraan. Saare Xuseen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa daraasadda ay samaysay ee qoys ku saabsan, oo runtii ay ka faa'iideysan doonaan gabdho badan oo Soomaaliya Iyo midda ay ka samaysay ragga oo ay ka faa'iideysan doonaan rag badan oo Soomaali ah, siday usoo koobtay oo nuxur kale ayaan xabad xabad u faahfaahin doonaa. Sahra waxay sheegtay in gabdhaha ay ku jirta gabadheeda iltaag markay degaan. Iltaag macnaheedu marka maxaa waaye? Iltaag waxaa waaye waa gabar aan qanaaca ku qabin guriga ay degan tahay, waxa iyadoo ay haysato, nolosha ay ku sugan tahay, ninkeeda iyo dhammaan habkay u noosho oo dhan. Si fudud haddaan kugu sharxo, kuma qanacsana heerka nololeed ee Ilaahay siiyey, xataa hadday mid fiican tahay. Had iyo jeer gabadha iltaag ay u bixisay Sahra waxay ka hadashaa ama ka sheekaysaa waxa gurigeeda aan oolin ee meelo kala yaalla, oo laga yaabo waxa iyadu gurigeeda yaallaa inay ka wanaagsan yihiin, ka qiimo badan yihiin. Waxay fiifiirisaa derisyada, waxay eegtaa meelo ka baxsan gurigeeda, iyadoo aaminsan waxa gurigeeda yaallaa in laga wanaagsan yahay. Qanaacadu marka waa iimaanka qeyb ka mida. Qofku wuxuu haysto inuu ku qancaa waa wax qaali ah wey, sababtoo ah haddaad aaminsan tahay waxaad haysato oo Ilaahay ku siiyey oo caruur ah oo guri ah oo nolol ah in ay kugu filan yihiin, waxaad haysataa qanaaco buuxda. Xataa hadday kugu yar yihiinna waad ku qancaysaa mar haddaad ku qanacsan tahay. Waxaad haysato haddaadan ku qanacsanayn ood u aragto in aadan waxba haysan, wax kastood haysato, noloshaadu waxay ku jirtaa khatar iyo deganaansho xumo iyo warwar iyo walaac, sababtoo maba kugu qanacsanid waxa Ilaahay ku siiyey, kuma qanacsanid. Marka cilladda ay Sahra ku sheegtay iltaag, oo ah had iyo jeer gabadh aan raalli ku ahayn waxa Ilaahay siiyey, ku qanacsanayn, habi ku ahayn, ku faraxsanayn, waa cillad khatar ah oo inta badan dumarku qaarkood ay la kulmaan wakhtiyada ay guursadaan. Sababtoo markii la guursado oo la dego oo gabadhaasi gurigeeda Ilaahay wuxuu ku siin lahaa uu siiyo, waxa gurigeeda yaal inay ku qanacdo, haddii wax ka xun yihiinna ay iyadu say waxa ka xun u hagaagsan lahayd baa la rabaa. Laakiin wixii gurigeeda yaallay oo hanti ahaa iyo ninka Ilaahay siiyey iyo carruurta Ilaahay siiyey inay ku qanci weydo oo ay gadaashiisa wax ka fiiriso oo wuxuuse haysan mar walba ay weydiiso, waxay ka mid tahay ciladaha gabdhuhu la soo baxeen qaarkood oo loo baahan yahay gabdhuhu inay ka digtoonaadaan. Sidaa darteed iltaag ha noqonina, indhihiinna iyo qalbigiinnana gurigiinna ku dhex celiya, bannaanka uga saarinina, si aadan ciladaas aadan u noqon gabar ku sifowda. Ka ilaali naftaada qanaaca darro, ka ilaali xaaska odagaaga iyo gurigaagaba wax uusan awood u lahayn inaad mar walba kala hadasho oo aad dhabarkiisa wax ka doonto, gurigii iyo wixii yaallana iyo naftiisana aadan ku qanacsanayn. Cillad xun weeye oo soo baxda gurigu markuu dego ama reeruhu ballaartaan, ha laga digtoonaado. Aad iyo aad bay Sahra arrintaas ula heshay.